Soo dhawaada asxaabteeda. Wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha iyo hadalheynta maanta ayaan rabaa inaan isku kaa daro. Premier League markaa imaadidoo kale, kooxda Chelsea iyo Garnacho ayaa ah hadalheynta oo xalay wacdareeyey. Ninkii Maresca wuxuu leeyahay koobabkan League Cupka waa koobabka aan ku madax degsan doono sanadkan aan ku tashanayo. Sidoo kale Bruno Fernandes hadalkii oo ka dhawaajiyey saameynay yeelatay maamulka Manchester, maxay saameynay ku yeelatay? Barnaamijka idinkugu sheegi doonaa. Sidoo kale Barcelona oo xalay usoo gudubtay Del Rey. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah Messi oo saaki lagu dhegan yahay. Iyo aamin, Messi waa kan ugu daacadsan kubadda cagta. Sidoo kale Raphinha naagtiisa oo banaanka iskeentay. Sidoo kale ninkii Kobbie Mainoo ahaa oo kooxihii waaweynaa ee Yurub ay isku garaacayaan. Sidoo kale Manchester United oo maxkamad lasoo saari doono, maxaa yeelay ninkii Mazraoui xulkiisii markaa eegtid ayaa kooxdan Manchester United dacwad weyn ku furtay, maadaama 15-ka bisha la rabay in ninkan loo diro xulkiisa. Iyo warar badan oo aan kuu qarinaya rabaa barnaamijka inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysay YouTube-keyga Fos Manchester haddii aa soo booqatay, subscribe ii dheh. Hadduusan subscribe kuu ahayn, wadada 100,000, 10,000 wax ka yaraa noogaga dhiman. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta meel dheereena gaarsiineysaa. Sidoo kale share gareynta, aragtidiina saliimka ah kulli waa soo dhaweynaya asxaabteeda. Soo dhawaada. Kooxdii Chelsea ahayd xalay waa wacdareysay. Ninkii Garnacho laga yaabay Cardiff City, koox horyaalka saddexaad miyaa ka ciyaarto, ee xalay intay qabsadeen ee jajabsadeen kooxdii Chelsea. Garnacho xalay laba gool oo ka kacay. Waxa waaye Garnacho kulamada noocan waa loo haayaa asi, laakiin Premier League hubnaasho uma haysto kulan kasta in lagu soo bilaabo. Xalay kooxdii Chelsea waa wacdareysay, laba gool ninkii Garnacho u dhaliyay, gool ninkii João Pedro u dhaliyay. Waa kala direen, waa soo gudbeen. Ninkii Maresca wuxuu ku leeyahay: "Aniga ciyaartooydeeda waa jeclahay, waa isku duubannahay, koox wada shaqeynaysaa nahay, dhibaatadiina waa ka gudubnay oo hadda wadadii guulaha cagta saarnay." Maamulkana wuxuu leeyahay xiriirka naga dhexeeya waa okay, oo weli ninkan shakiyaa ku jira, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga ciyaartooydeeda dhankooda ayaan xigaa. Marka Maresca markaa eegtid hadda ciyaarihii ugu dambeeyay, labadii ciyaari ugu dambeysay, kooxdiisa aad bay u fiican tahay, goolalay dhalinayaan, sidoo kalena way guuleysanayaan. Marka xalayna waxa waaye, laakiin su-aasha laisweydiinaya waxay tahay: cunugan Estevao sida u fiicnaa cunugi keedoo galay muxuu ku haystaa laleeyahay? War tababare kasta oo koox weyn tago, laacibka ugu carcarsan kooxda muxuu ula degaa? Ani waa yaabaya, midaasaa la yaabana. Ani ninkan Maresca cunugan waxaa lagu leeyahay daqiiqada yar ayuuba ciyaaray saddexdii hadda ciyaare ugu dambeysay. Marka cunugan wuxuu ku haystaa laleeyahay? Kan Chelsea hadduu ka baxo, wallahi laacib kaloo iwaan doontaa Saalaxa ilaa hadda ka shalaynooyin waqtigii Mourinho. Marka Chelsea xale waa soo gudubtay. Ninkii Maresca waa hadlay, waa idiin sheegay. Marka waa arki doonaa kooxda City iyo caawa iyadana hadday soo gudbi doonto. Sidoo kale wararka Premier League waxaa ugu waaweyn ninkii Bruno Fernandes ahaa hadalkiisii waxaa la leeyahay waa loo kala qaybsamay oo saameyn weyn ay dhalisay. Maamulka kooxda Manchester United waxaa lagu leeyahay ninkii Bruno inuu hadalkaas ku hadlo way ay ka xanaageen. Sidoo kalena ninkan go-aan ayay ka qaadan doonaan inuu sii joogi doono kooxda Manchester, inuu bixi doono. Ninkan waxayba leeyihiinba jeceelka taageerayaashii ayuuba la wareegay oo annaga meeshayna jeclaan lahaayeen ninkii Bruno ayayba u haystaanba kooxda inuu leeyahay. Siday u jecel yihiin taageerayaashii inta dhineedna haddayba raacdaa laleeyahay. Bruno markuu dhahay aniga jeceelkan u qabo kooxda darteedaan u joogi maahane, lacag in lee siistaa la rabay oo kooxda in leega diroo dhahay. Marka hadalkaas aad bay ugu xanaageen taageerayaasha Manchester, waxayna 100% ay xigsadeen ninkii Bruno Fernandes ahaa oo maanta suuqaa lagu dhigaa, lacagaan ku siisaneynaa, ma rabi, waa joogaa ninku dhahayo oo Bruno kale ah ma la heli karo, ma la heli karo. Marka waxay leeyihin ninkan jeceelkii kooxdii oo dhan oo la wareegooya aan ka gaarna camal go-aan ayay ka qaadanaya. Laakiin go-aankaas adinkaan ku dhiban maamul Manchester, anaga Brunoaan la jirnaa, meeshuu aadan waa aadaynaa, ma fahanteen? Sidoo kale wararka Manchester haddaa israacsado, ninkii Kobbie Mainoo ahaa kooxihii waaweynaa Real Madrid, sidoo kale Chelsea iyo Bayern Munich iyo ayaa isku garaacaya, maadaama xidigan familkiisa ay codsadeen in ninkan free laga dhigo.
Sida iika u dhigeen in cunugooda dhib lagu haayo kale, ninkan in la fasaxo, chance-na oo helo oo koox weyn oo ugu ciyaaro. Marka Manchester United waxaa laleeyahay lacago macquul hadday ku hesho suuqa Janaayo, ninkan way iibin doontaa oo ninkan ma sii ceshan doonto. Inkastoo ninkii Ruben Amorim oo afkiisa ku sheegay haddii Kobbie Mainoo oo ii imaado oo ii dhaho waa rabaa inaa kooxdan ka tago, ma celin doono, oo leeyahay waa fasaxa. Laakiin weli Kobbie Mainoo wuxuu cadeynayaa inuu kooxda rabo inuu sii joogo kooxdana. Ninka maamulka, ninka tababaraha u ah, haddoosanba u tegin waa baxa oosan dhihin, ma rabo inuu baxo ee familkiisa ayaa hor ordaya maahine. Sidoo kale ninkii Messi ahaa maanta waa lagu dhegan yahay. Waxaa la leeyahay Messi waa laacibka mise xidiga ugu daacadsan kubaddan cagta. Bal fiiri, Messi waxaa lagu leeyahay, war Ilaaha kugu dhaariya, maanta laacib Barcelona u ciyaaraa xidig Real Madrid ma u codeyn lahaa? Su-aashaasaa ku weydiinaa. Just nowdan laacib u ciyaara Real Madrid, laacib u ciyaara Barcelona mise soo maray, ma u codeyn lahaa xidig ka tirsan kooxda Real Madrid? Su-aasha adaan ku weydiinaa, comment iigu soo gudbi. Ninkan Messi waxaa lagu leeyahay maanta reer Barcelona waxay leeyihin wiilkeena ayuu ninkan naga doortay. No, ninkan cadaaladoo ka hadlay. Ninkan Messi waxaa lagu leeyahay codeynta kabtanada la codeeyo ayuu koob ka yahay, maadaama ninkan kabtanka Argentina oo yahay. Codka ugu horeeya ninkii Cusmaan Dembele siiyaalee 5 dhibic waay. Cusmaan Dembele marka maadaama asiga oo qaatay ninka ugu cadcadna oo ahaa, ninka labaadna wuxuu siiyey ninkii Kylian Mbappe oo Real Madrid u ciyaara ayuu siiyey. Mbappe waxqabadkiisa ayuu ku qiimeeyey, Mbappe oo siiyey. Sidoo kale midka saddexaad oo siiyey ninkii Lamine Yamal ahaa. Marka Lamine Yamal maadaama goolal badan oosan dhalinin, qiimeyntana goolal iyo koobab lagu qiimeynayo, haddana ninkaneeti Kylian Mbappe ayuu labaad siiyey, saddexaadna wuxuu siiyey kooxda ninkii Lamine Yamal. Taageerayaasha waa careysan yihiin, ninkan sidooba Lamine Yamal oo saddexaad u geyn karaa? No, ninkan waa kabtan daacad ah. Ninkan Messi saxaafadda le meel xun kurideysa mayle laa. Ninkan Messi ma hadlo, sidoo kale dadka booteeye ma ahan, dadka xaqira ma ahan, dadka ka run sheega waayo. Wallahi baa ma sheegaya, laacibka ugu daacadsan kubadda cagta aan soo arkay Messi waa iyo aamina. Sidoo kale ninkii Raphinha naagtiisii waxa waa calooshii waa iscelin weyse. Ninkii waxay taagan tahay, war ninkay basketball moo ciyaaraa, kubad cag ma ciyaara miya? Maxaa saan loogu galaa? Maxaa yeele ninkan Ballon d'Orkii kaalin shanaadaa la geeyay asigoo u qalmin. Sidoo kalena xalay shaxdii ugu fiicneed sanadka laguma soo darin ninkan eeta. Markaa eegtid sanadka hore 38 gool, 26 gool caawin, adiga ugu yaraan 60 iyo dhowr gool mise 64 mise 62 gool ayuu ku lug leeyahay ninkan Raphinha. Marka Raphinha insaan loo galo ma no ma fiicna, ma fahanteen? Sidoo kale xalay Barcelona 2-0 Villarreal waa isoo gudubtay. Ninkii Rashford ahaa xalay goolkiisii waa ku tuurtay, ninkii Lamine Yamal ka caawiyey. Markaa eegtid Barcelona hadda Del Rey iyo horyaalka si fiican ayay u hogaamineysaa. Sidoo kale Champions Leaguean guulihii waa soo laabteen. Kooxdan Barcelona lama qaban karo sanadkan, laakiin Rashford oo sidaan u dadaalayo oo goolasha intaan u dhalinayo, u caawinayo, ilaa hadda kalsooni kuma qabaan leeyahay kooxda Barcelona inuu sanadkan sii joogi doono iyo in uusan sanadkan waaba joogaaye inuu kooxdan si rasmi ugu mid noqon doono iyo inuusan ugu mid noqon doonin. Maxaa yeelay ninkan Rashford riyadiisa waxay tahay inuu garoonkan sii joogo oo ninkan oo kooxdan si rasmi heshiiskiisa loogaga dhigay. Laakiin kooxda Barcelona iyo Deco waxaa la leeyahay ninkan kalsooni 100% kuma qabaan. Seasonka haddoo dhamaadana qorshooda wuxuu yahay ninkan inay celiyaan oo Manchester ay u celiyaan. Marka waa arkeena wararkaasna waxay kusoo kordha. Caawa kooxda Manchester City cayaareysa koobka League Cupka. Hadda laba koox oo waaweynba Chelsea iyo City leba ka jirtaba, inta kale kooxihii kale waa lasoo reebay, wax jooga male. Marka labadaas koox midkood lela tegi doono. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay, asxaab.